السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aayadda 65aad ee suurata Saad baan ka bilaabaynaa biidni illaah. Aayadda markaas 70 ayaan ku joojin doonaa macaawa haddii Ilaah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay asnaaftii dadka, kuwii jannada geliyey, kuwii naarta geliyey, doodihii iyo waxyaalo badan, alla wuxuu inoo sheegay suuraddii oo gunaanad ku dhow, mase gunaanadmine, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo gaaladu ashaacir iyo kaahin iyo majnuun iyo wax walba ku sheegeen ayaa la yidhi ciddaa tahay u sheeg, Ilaahayna uga waran dadkan, Qur-aankana uga waran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qul, waxaad ku tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innamaa, in kale maahee, ana, anigu waxaan ahay mundirun ku digaya, waa cadaabka Ilaahay baan idinka digaya haddaa rumayn weydaan, haddaa rumayn weydaan oo raaci weydaan, waxaan idinka digayaa cadaabka Ilaahay. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro xaqoo xaq lagu caabudaa, ila Allahu, alla mooyaane ma jiro, oo asnaamtan iyo waxaana caabudaysa waxba kama jiraan. Alwaaxidu, Allaha keligii ah ee cibaadadana keli ku ah, naftiisuna keligii aan cidi ku lamaanayn. Alqahaar, ka markaa khasba ee khasbi og ee cid walba wixii uu isagu doonaya ku khasba, Allahaas mooye ilaah kalena ma jiro. Rabu samaawaati, Allahaas oo ah rabu samaawaati, Allaha cirarka iska leh, iyo wal ardi, dhulalka Allaha iska leh, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Alcasiisu, Allaha qaalibka ee xoogga badan ee aan cidina ka guulaysan, cidina ka gacan sarin, cidina ka xoog badnayn, ee cidina isku dhereerin karin, Allahaasoo haddana alghafaaru, dembi dhaaf badanaha ee naxariista iyo fadliga iyo karamka u saaxiibka. Qul, waxaad ku tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa, Qur-aanka laygu soo dejiyey, gabay iyo hees toona maaha iyo sixir iyo wax la midahe, naba-un, waa war, cadiimun, weyn, oo aakhiro iyo adduun, mustaqbalka iyo waxa joogiyo wixii lasoo dhaafay intaba ka warramaya, aakhiro ka warramaya, janno ka warramaya, cadaab ka warramaya, wax walba ka warramaya. Antum, idinku, canhu, Qur-aanka xaggiisa, mucriduuna, waa ka jeesateenoo khaafiluun baa ka tihiin, moogayaal baa ka tihiin, idinmaba dhadhamay miya hoos wa loo day weye. Maa kaana igu, maa kaana, xaggay iigu sugnaatay, lii aniga, min cilmin, cilmi umaan lahayn anigu, bilmala'i laclaa, maxaa la yahaa, mala'u laclaa. Mala'u laclaa waa ciddii markaa samada ku sugan iyo ciddii markaa ka sarraysa, waa malaa'igtii iyo Rabbi iyo subxaana wa tacaala iyo Ibliiso markaa xagga isna samada markaa deganaa sida muuqata. Bilmala'i laclaa, mala'u laclaa, warkooda ima sugnayn, waxba iguma sugnayn oo waxba kamaan oqoonin. Id yakhtasimuuna, waqtigii ay doodayeen, oo abuurkii Aadam markuu Rabbi uu sheegay ee ku yidhi: innii khaaliqun basharun, Ilaahay waxaan abuuraya bani aadam baan abuuraya. Aayad kale Ilaahay ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtii war bay keeneen oo waa kuwii Suuratulbaqara ku yidhi: ma mid dhiigga ku daadiya oo dhulka fasahaadiya ayaad ku abuuraysaa, anagu ku tasbiixsanayna oo markaa ku dahirayna? Shaydaankiina markii layidhi u sujuuda, malaa'igtii shaydaankii wada socda, Aadamu sujuuda, sujuudu likraami wa ixtiraami wa takriim ayuu markaa isaguna yidhi u sujuudi maayo oo u diiday. Marka doodu waa taa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. In yuuxaa, maa yuuxaa, layma waxyoonin, ilaya aniga, ilaa mooyaane, ana anama, in kale maahe, ana anigu nadiirun mubiin, inaan ahay nadiirun mubiin mooyaane, yani si kale layguma waxyoonin oo waxaa laygu waxyooday inaan ahay markaa nadiir mubiin, mid markaa idinka digaya cadaabka Ilahay ciddii Ilaahay rumayn weyda. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Halkan marka tababar buu ka saaray rasuulkiisii, ee wuxuu dadka siduu ula hadli lahaa ee uu caddayn lahaa nebinimadiisa iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo Qur-aanka xaqnimadiisa iyo waxyaalihii dhacay aan cid kale ogaan, cid loo waxyoodo mooyaan, ayaa Ilahay halka kusoo bandhigaya. Qul, waxaad ku tidhaaha nabigaaga suubani calayka salaatu wasalaam, waxaad ku tihaa mushrikiinta iyo gaalada, waxaad ku tihaa: inamaa, in kale maha, ana anigu mundirun ku digaya baan ahayo. Cidda haddaa Alla rumayn weydaan, cadaabka Ilaahay baan idinka digayaa. Cadaabka markaa si aydan u gelin ayaa markaa laysoo keendiray inaan cadaabka idinka badbaadiyo. Wamaa min ilaahin, wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro xaq lagu caabuda, ila Allahu, Alla mooyaane, alwaaxidu, ka keligii ah, Allaha keligian cidina ku lamaanin, wiil iyo walaal iyo weheltoona aan lahayn, alqahaar, Allaha khasba cid walba waxa uu isagu doono ku khasba, Allahaas aan cid kale yani isku dhereerin karin. Rabu samaawaati, Allaha rabu samaawaadka, samaawaadka toddobada samaba, toddobada cirba iskale ee isagu abuuray, ee waxa ku nool oo dhan isagu maamula ee ku tasarufa. Wal ardi, iyo dhulka Allihii abuuray, toddobada dhulba Allaha abuuray, waxa ku nool iyo waxa ku guda jira iyo waxaasoo dhanna keligii isagu abuurtay oo iska leh, oo sidaa u goglay oo sidaa u hagaajiyey. Wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, hadday maxaa tahay masaafo tahay iyo hadday hawo tahay iyo hadday roob tahay iyo hadday naxariis tahay, intaasna Allaha iskale ean cidiba waxba la lahayn. Alcasiisu, Allaha xooga badan ee qaalibka, cid walba ka gacan sarreeyeen, cidina isku dheerarin kareen. Alghafaar, Allah dembi dhaafka badan ee ciddii markaa u toobad keenta 70 sana ama 80 ama 90 sano ama 100 sano hadduu gaal ahaa oo uu toobad keeno, Allah u diyaarka ee naxariistiisa waasica ah ee la sugaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala cafiska badan, ee buugga dunuubta ka masaxaya, ee buugga ahlujannaha iyo ahlulkhayrka gelinaya, Allaha karamka iyo fadliga u saaxiibka ee jannada gelinaya, Allahaas mooyaane ilaah kale ma jiro. Marka waxaa ku jira dhinac goodi baa ku jira, dhinaca horta bayaan baa ku jira, ilaa xaq lagu caabuda inaanu jira Alla mooye cid kale, oo waxaan kale Ilahay sokadii la caabudayo dhan ay baadil yihiin baa loo sheegaya. Allahaas inuu Alle xoog badan oo qafaar qahaar yahay, oo cid walba uu ku khasbi karo waxa uu isagu doonayo, oo sida uu isagu ugu talagalay wuxuu soconaya. Rabu samaawaati, Allah markaa rabu samaawaadka toddobada cirba iska leh, yaan cid la wadaagta la lahayn ama cid maxaa la yidhahaa wax ku darsato wadaagay aanay jirin. Dhulalka Allah iskale, aan cidina waxba ku darsan. Sama wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa Allah iskale. Alcasiisu, Allaha xooga badan, cidina ku dherasa, cidina wax ka dhacsan karin. Isagu waxba ma dulmiyo, laakiin cidina waxba kalama baxsan karto. Ciddii markaa ku gardaroota madaxa jebiya. Alghafaaru, ee dembi dhaafka badan ee naxariista badan, ee ciddii markaa toobad keenta dembigoodii horena ka dhaafa, xanuuniya inta u hadhay, ee buugga dunuubtana ka masaxa, ee marka naxariistiisa ku haga, ee jannadiisa geliya. Qul, waxaad ku tiraa: huwa, Qur-aanka laysoo dhiibay agabayga iyo ku sheegaysan sixirka iyo waxa la midkiya maaha, ee waxa weeye huwa isagu naba'un cadiim, waa naba, waa war weyn weeyaan, mustaq waxa jooga iyo wixii tegey iyo waxa soo socdaba ka warramaya, aakhiro ka warramaya, jannada ka warramaya, qolo walba waxay helaysa ka warramaya. Antum idinku canhum, xaggiisa, xagga Qur-aanka, mucriduuna, waa ka jeedaan oo qaafiliin baa ka tiirin, waa moogtiin oo madaxaba kor ugumaydan qaadin. In badanoo muslimiina maanta joogta oo weliba tukanaysa oo islaamnimada ogol ayaan madaxaba kor ugu qaadin. Saasaad arkaysaa 80 jir, 70 jir, 60 jir, 50 jir, 40 jir aana aayad keliya macnaheeda garanaynin. Waa nasiib darro weeyaan inaad la sifo noqoto dadkii markaa gaalada ahaa. Maa kaana liya, iguma sugnaanin, min cilmin, cilmi iguma sugnaanin, bilmala'i alaclaa, mala'i sarreeyey ama ciddii sarraysay ama hogaamiyeyaashii ama madaxdii, iyo rabu samaawaati subxaana wa tacaala, waa malaa'igtii iyo Rabbi iyo markaa Ibliis oo doodaya. Id yakhtasimuuna, waqtigay ku doodaya abuurkii Aadam, ee Rabbi lahaa: waxaan abuurayaa bini Aadam baan abuurayaa, marka aan markaa dhammeeyo aan ka faaruqay nafta ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, u sujuuda. Aayad kalena uu ku lahaa subxaana wa tacaala, Ilaahay uu ku lahaa: inii jaacilun fi lardi khaliifa, adduunyada yani waxaan u samaynaya cid kala dhaxasho oo madax ka noqota, ee malaa'igtu ay ku lahayd marka.
Ma ciddii ku daadisa oo fasahaadisa baad ayaad u diraysaa? Annaguna annagoo ku tasbiixsanayna, annagoo markaa ku dahirayna. Ibliisna markii layuu sujuud ayuu ku yidhi innii fa aba, waa diido, wuxuu ku yidhi innii khayru minhu, anaa ka khayr badan, ana khayru minhu buu yidhi, anaa ka khayr badan. In yuuxa ay maa yuuxa, layma waxyoonin ilaya aniga oo layguma waxyoodin ilaa mooyaane annamaa in kale mahay ana anigu nadiirun waxaanay ku digayo mubiinin caddahi digitaankiisu oo cadaabka Ilaah uga digaya ciddii aan markaa islaamin ee toobadkeenna Ilaahay u hoggaansamin. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aayadda 71 suuratu Sad baan ka bilaabaynaa biidni illaahi. Waxaan ku joojin doonaa 78. Allah subxaana wa tacaala markuu arrimihii inooga soo warramay, dadkee nebiyada ka soo warramay, ahlujannahi ka soo warramay, ahlunaarkii ka soo warramay, nebinimada calayhi salaatu wasalaam uu ka soo warramay, Ilaahay kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo inuu cirarkiyo dhulka uu waxabadaya ka soo warramay, Qur-aanku war weyn yahay ka soo warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi id qaala, ay udkur, Nabi Maxamed uga sheekay dadka calayhi salaatu wasalaam uga waran, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu haddaan Allah ahay khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bani aadam baan abuurayaa oo min tiinin, yacni Aadam baan dhooba ka abuurayaa. Faidaa markii sawaytuhu aan dhammaystiro oo isku simo dhammaystiro, abuurkiisa dhammaystiro, wanafaktu aan ku afuufo fiihi isaga min ruuxii naftii aan ku afuufo, faqacu la dhaca lahu isaga liajlihi isaga Aadam dartii saajidiina sujuud la dhaca oo sujuudu takriim wa ixtiraamin wa salaamin ku salaama sujuuda maca lilcibaade sujuuda ku ixtiraamaysaan oo ku weyneynaysaa oo ku sharfaysaan oo ku salaamaysaan markaa sujuuda baa Ilahay yidhi. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii baa sujuuday kulluhum dhammaantood ajmacuuna intay ka tira leekaayeen ilaa Ibliisa, laakiin Ibliis ma sujuudino, sujuuddii waa diiday Ibliis. Markaa sujuuddii waa diiday, istakbara Ibliis waa iskala weynaado, waa diiday inuu sujuudo. Wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, gaaladii buu ka mid noqday. Qaala wuxuu yidhi Rabbi wuxuu ku yidhi yaa Ibliisu, war Ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa ciddii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray, aan malag iyo cid kale toona loo wakiilan abuurkiisa Ilaahay uu gacmihiisa ku sameeyey, labadayda gacmood ba Ilahay yidhi. Astakbarta ma haddaad isla weynaato ka kibirtay, am kunta mise waxaad ahayd min alcaalina marka horeba kuwa mutakabiriinta ah ee marka horeba kibirku uusan ka taagnaa ayaad ahayd? Qaala wuxuu yidhi Ibliis baa jawaabaye Ana khayrun, waxaan ugu sujuudi waayey, ana aniga khayrun ka fiican minhu isaga, maxaa yeelay khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay Aadam, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay, marka anaa ka fiican buu yidhi. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi Ibliis: fakhruj, ka bax, minhaa, ay makaankan isaga ah, ee min aljannati, jannada ah, iyo makaankan sare caaliga aad joogtay ka bax baa Ilahay ku yidhi. Fa innaka rajiimun, adigu ku la fogeeyey oo la dayriyey oo duuflaada baa tahay. Wa ina calayka, dushaada waxaa ahaatay, lacnatii, lacnadayda dushaada ahaatayoo naxariistayda waa kaa fogeeyey baa Ilahay ku yidhi, ilaa yowmiddiin, ilaa iyo qiyaamuhu intuu ka dhacayo naxariis ma arkaysid. Qiyaamaha inta ka horreysay naxariis waayana, kadibna ma arkayo wey. Marka naxariistii waa kaa dheereeyey wey, banaankaa laga dhigay. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala war aad u weyn buu inooga warramaya. Waa inaga soo maray isagoo Ilaahay nagu le waxaad ku tidhahaa: qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. War weyn ayuu Qur-aankani xambaarsan yahay. Marka Ilahay wuxuu yihi rasuulkiisa isagoo la hadlay calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo muslima rasuulka ka dambeeyeba: id wakti uga waran, id wakti xus oo uga waran dadka, qaala uu yidhi rabbuka, Rabbiga, warkii Rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan min tiin, waxaan abuurayaa insaanan, insaan baan abuuraya, qof bani aadama baan abuurayaa, qof yani jinsiga insaanka ayaan abuuraya, waa Aadame, min tiinin, dhooban ka abuuraya. Waad aragtay qofkan dhiigga iyo dhacaanka iyo hilibka iyo timaha iyo wax walba leh oo dhooba laga sameeyey. Awoodda Ilaahay bay kutusaysaa iyo marka cilmigiisa iyo qudradiisa kutusaysaa. Wa huwa Aadam weeye qofkan laga abuurayo dhoobade. Fa idaa sawaytuhu, markaan isku simo, atmamtu khalqahu, khalqigiisa aan dhammaystiro, wa nafaqtu, aan ku afuufo, fiihi isaga, min ruuxii, yani ruuxayga aan ku afuufo, naftii aan uu sameeyey aan ku afuufo. Fasjuduu lahu, faqacuu lahu saajidiin, fasjuduu lahu, u sujuuda, ikraaman lahu, idinkoo markaa sharfaya iyo waicdaaman, weyneynaya, iyo wasalaamin, taxiyatan, idinkoo markaa salaamaya. Faqacuu lahu saajidiin. Fasajada, way qaateen malaa'igta amarkii. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, dhammaantood way u sujuudeen markaa, iyagoo amarkii Ilaahay qaadanaya ayay u sujuudeen markaa Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ilaa Ibliisa, laakina Ibliisa, waayo malaa'igta kama mid ahayn, jin buu ahaa. Ilaa Ibliisa, laakiin Ibliis ma sujuudin. Istakbara, waa iska weyneeyey inuu sujuudo, can daacati illahi, Ilahay amarkiisa inuu qaato waa iska weyneeyey. Sujuudda Ilaahay amray inuu fuliyona waa iska weyneeyo. Aadan ma sujuudin. Wa kaana min alkaafir, wuxuu ka mid noqday oo uu ka mid ahaa marka kaafiriinta. Marka jinsigiisa hore malaa'igta kama mid ahayn, laakiin waa cibaadaysan jiray baa la yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay inuu isagana fashiliyo, waxaana xikmada Ilaahay kaga mida inuu marka hore ba uu abuuray inuu markaa imtixaan dadka ku geliyo, laakiin in badan uu markaa cibaadaysanayey oo markaa ciddii markaa arkaysay ee jirtay ayuu arkaysay markaa inuu mu'min yahay. Marka Ilaahay maalintan u kashifaya. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: astakbarta, maxaadaad kibirtay, isla weynaatay, maxaad u sujuudi weyday? Wa kaana min alkaafiriin. Ilaa Ibliisa istakbara, waa isla weynaaday, daacadii Ilahay iskala weynaaday, nebigii Ilaahay abuuray ee yidhi u sujuuday, u sujuudo diiday, waa xaasiday. Marka halkaasaa wuxuu ka mid noqday gaaladii ayuu caddaan uga mid noqday. Qaala wuxuu yidhi Ibliisu: yaa Ibliisu, Ibliisow, Rabbi baa laada, yaa Ibliisow, Ibliisow, maxaa markaa manacka ku diiday, kaa hor joogsaday, an tasjuda, inaad usjudo, lima khalaqatu, wixii aan ku abuuray, biyadaya, labadeeda gacmood? Halkan Ilaahay Gacmood buu ku abuuray. Waxaa kale oo ay aayaddani daliilu tahay in Ilaahay laba gacmood leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo labadiisa gacmood aan lagu fasiri karin waxa Alla ku sheegay waxaan ahayn, oo ah marka inuu Ilaahay gacmo ku sheegay waa quwadii, waa awoodo aan la odhanayn ee la caddaynayo in labada gacmood ee Ilaahay uu ku abuuray Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisa Aadam ahaa. Astakbarta, miyaad isla weynaatay oo haddaad kibirtay oo aad ka kibirtay sujuudda? Am kunta, mise waxabaad ahayd markaagii horeba, min alcaaliina, ay min almutakabiriina calaa rabbika, Rabbigood kuwa markaa isku sarraysiiya ee ka kibra ka santaaga waxa uu amray miyaad ahayd? Saas ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis baa jawaabayo edabdaradiisa, Ilaahay xataa ka xishoon maaye. Qaala, wuxuu yidhi: Ana khayrun, anaa ka khayr badan oo ka fiican, minhu, ay min Aadama, Aadam anaa ka fiican. Maxaa kaga fiican tahay? Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay. Maadaama dab iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana aad ka abuurtay, min tiinin, dhooba ka abuurtay, anaa ka khalqi fiican, ayuu yidhi. Laakiin dabkuna waxbuu guba oo waxbuu dhibaateeya, dhulkuna waa dhulka wax lagu beertay, la degay ee la isticmaalo. Marka dhulkaa fiican hadduu xataa caqli garanayo oo ciiddaa fiican. Qaala, marka Rabbi wuxuu ku yidhi: Fakhruj minhaa, ay ukhruj min aljannati, jannada ka baxa, iyo fi hada almakaan, meeshan iyada ee saraysa. Fa innaka, adigu waxaa tahay, rajiimun, fa innaka laciinun matruudun, mid laga tuuray, min kulli khayrin wa karaamatin, laga dayriyey baa tahay, khayr iyo karaamaba mid laga dheeriyey baa tahay. Wa ina calayka, dushaada waxaa ahaaday, lacnatii, wa ina adiga waxaa ahaaday, lacnatii dushaada, calayka dushaada lacnatii, lacnadaydii baa ahaatay, ilaa yowm iddiin, yani naxariistayda waa kaa fogayey baa Ilahay, ilaa yowm iddiin, ilaa iyo maalinta abaalmarinta. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga qabto Ibliis iyo waxaa taageersan iyo waxaa raacsanba. Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga hanuuniyo oo haynaga difaaco. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. الشيطان الرجيم. قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo jirnay Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'igtii iyo Ibliis baa amray inay Aadam u sujuudaan. Ibliisuu diiday. Doodii markaa waxay ugu dambeysay Ibliis oo markaa Rabbi weydiiyey: "Maxaad u sujuudi weyday?" Oo ku jawaabay: "Aniga ka khayr badan, waxaana diga abuurtay dab, isagana dhoobo." Ilaahina uu ka saaray markaa jannadii iyo makaanadii sare uu lahaa. Kadibna Ilaah ku yiri: "Naxariisteeda in lagaa fogeeyo ayaa dushaada ahaatay ilaa yowmiddiin, ilaa laga gaadhayo maalinta xisaabta." Qaala, wuxuu ku yidhi markaa Ibliis, wuxuu yidhi: "Rabbigayow, Rabbi, Rabbigayow, fa anzirnii, isug oo dib ii dhig, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laga soo saarayo, ilaa maalinta intay wada dhintaan oo adduunyada la rogo lasoo saarayo, aniga hay dilin," baa Ilahay yidhi. Qaala, Rabbi wuxuu ku yidhi: "Fa innaka, Ibliisu, adigu, min almundariina, waxaa tahay kuwa dib loo dhigayo, la sugayo, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa iyo maalinta nafkhada hore la afuufayo ee cid kasta oo nool ay markaa dhimanayso." Wuxuu rabay inuu.
Isagu dhimashadana ka badbaado, laakiin Ilaahay wuxuu ogolaaday inuu inta dunidu dhisanta iska noolaado, laakiin maalinta suurka la afuufo kuwa dhinta inuu dhinto ayaa Ilaahay ku xukumay ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtiga la yaqaanee loo qabtay geeridooda, yani adduunyaduna rogmato, ilaa maalintaasaa lagu dibdhigaya, laakiin maalintaa nafta waa laga qabanaya. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fabicizatika, cizadaad iyo sharafkaaga iyo weynaantaad iyo awoodaadan ku dhaartay, la uqwiyannahum, ila wallahi uqwiyannahum, waan lumin doonaa oo waan ka dhumin doonaa jidka xaqa, ajmaciina, bani aadam wixii ka tarma bani aadamkao dhan dariiqa xaqaa baan seejinayaa. Waa ballan iyo dhaar buu ku qaada. Ilaa mooyaane cibaadaka, addoomahaaga, minhum iyaga ka mida, almukhlasiina, kuwa la barax tira eh iyagu markaa ikhlaaska Ilaahi subxaana wa tacaala iyo daacadnimada aad markaa qalbigooda ku beertay ee aad adigu iga ilaalisa mooye, inta kale waa luminaya buuri. Qaala wuxuu yihi Rabbi markaa: falxaqu, sidaas baan kuu sheegaya, dhabtu waa sidaas. Walxaqa, xaqa un baan aquulu ku hadla anigu. Runtu waxay tahay in ilaa waktigaa lagu sugayo addoommahayga khayrka qabana aad awoodi karayn. Walxaqa, xaqa oo keliya baan aquulu anigu ku hadlaaye. Laamla'anna, ila wallahi amla'anna, waa idinka buuxinayaa, jahannama, jahannamaan idinka buuxinayaa, minka adiga Ibliisow iyo wa miman ciddii tabicaka ku raacda ee minhum ka mida, khalqiga ka mid ah, khaasatan reer bani aadam, ajmaciina, dhammaantood. Qul waxaad ku tahay Nabi Maxamedow sala Allahu aleyh wasalam: maa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ee calaa tabliiqi alqur'aani, qur'aanka gaadhsiintan idin soo gaadhsiiya idinku weydiisan maayo, min ajrin, xoolo idinku weydiisan maayo, adduun idinku weydiisan maayo, maal idinku weydiisan maayo.
Haye, aamusii hooyo, aamusii.
Wamaa ana, anigu ma ihi, min almutakalifiina, kuwa isku kalifo waxaan loo dirin oo shaqaan Ilaahay saarinaysa saarana anigu ma ihi, oo waxaan Ilaahay soo farin idin sheegi maayo.
Bahalka aamusiya marka kor wax
Wixii Rabbi soo faray ayaan idin sheegay siduu ii soo faray. In huwa ma ahaanin, in kale ma ahaanin, huwa qur'aanku wax kale ma ahaanin, ilaa mooyaane dikrun, waano iyo maxaa la yahaa aqoon kororsi iyo dikri Ilaahay lagu xusuusto, lilcaalamiina, caalamka oo dhan, jinkiisa iyo insigiisaba wuxuu yahay dikri, wax Ilaahay lagu xusuusto oo Ilaahay lagu garto oo lagu waantoobo.
ka muuqda meesha yaala meesha qalinka saartay waa ka muuqda.
Wala taclamunna, waa ogaan doontaan oo ogaan doontaan oo ogaan doontaan, naba'ahu, warka uu xambaarsan yahay qur'aanku, bacda xiinin, muddo kadib, marka aad dhimataan ee qof waliba soo baxo ee qof walba abaalkiisa la mariyo ee qof waliba uu arko ee wixii nebigu sheegay iyo wixii qur'aanku sheegay oo runa uu taabto, markaasuu markaa aa garan doontaa. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Ibliisku yidhi: wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, lacnad baa korkaaga ahaatay ilaa qiyaamuhu ka kacayo, waxaa muuqata adduunyadu intuu jooga in naxariista Ilahay inuu ka fogeeyay, aakhirana naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Halkaa markuu marayay ayuu markaa yani lacnatii halkan markaa naxariisteyda ayaa kaa fogeeyaan oo waan kaa fogeeyey ilaa yowmi aljazaa, maalinta abaalmarinta iyo walcuquubati, cidii la ciqaabay. Markaas ayuu wuxuu dalbaday inuu noolaado markaa ilaa iyo maalinta dadka lasoo saarayo, xataa mowdku isaga ka boodo. Qaala wuxuu: rabbi, rabbigayo, fa andirnii, dib ii dhig, oo akhirnii ilaa yowmi yubcathuun, ilaa iyo maalinta khalaa'iqda oo dhan lasoo saarayo, wixii dhintay oo dhan lasoo saarayo. Isagoo markaa wuxuu rabaa inuu meydka ka boodo, intaana uu fursad u helo oo noloshiisa oo dhan uu ku bixiyo inuu reer bani aadam lumiyo iyo jinkiiba waa luminayaa, markaas dhimashadana ka boodo. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: taa lagaama yeeline. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka, adigu Ibliisow, min almundariina, kuwa la sugayo dib loo dhigaya tahay ee aan nafta laga qabanay ilaa iyo yowmi alwaqti almacluum. Fa innaka min almumahiliina ilaa waqti nafkhati aluula, nafkhada hore, suurka hore marka la afuufayo, wixii nooloo dhima ay dhimanayaan ayaan markaa lagula sugayaa, xaytu yamuutu naasu watantahi, ay dhacayso markaa isagana waqtigaas ayay ka dhammaanaysa isagana waqtigan la siiyey. Halkii uu markaa toobad ka fikeri lahaa, wuxuu shaydaan ka fekeraya Dadka siduu u lumin lahaa ballan buu Ilaahay la gelayaa. Qaala wuxuu dhaar buu yani ku maray. Qaala wuxuu yidhi: fabicizatika, fa wallahi iyo cizatika, cisadaad iyo sharafkaagan ku dhaaranaya iyo weynaantaade iyo cadamadaadaan ku dhaaranayaa, lauqwiyannahum, waa luminayaa oo luminayaa, ajmaciina, dhammaantood bani aadamka, ilaa mooye cibaadaka almukhlasiin, cibaadaka addoommahaaga mooyaane, minhum iyaga almukhlasiin, kuwa markaa madaxale ee daacadda ah ee cibaadadaada u go'ay ead adigu iga ilaaliso mooyaane. Ilaahay nagu daro kuwa mukhlisiinta. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: falxaqu walxaqa aquul, ay aqsamu bilxaq, waxaan ku dhaaranayaa runtaan ku dhaaranayaa baa Ilahay yidhi. Walxaqa aquul, xaq waxaan ahayna kuma hadlay, xaquma ku hadlaaye. Laamla'anna, ay la wallahi amla'anna, waa idinka buuxinayaa jahannama, jahannamaan idinka buuxinaya, minka adiga iyo wa miman tabicaka, ciddii ku raacday, minhum iyaga ka mida atbaacdaada, jin iyo insi wixii ku raaca naartaa jahannama laga buuxinaya baa Ilahay ku dhaartay. Qul waxaad ku tiri haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ee calaa tabliiqi risaalati, risaalada idin soo gaadhsiiyo idinku weydiisan maayo, min ajrin, ay adduun idinku weydiisan maayo, maal iyo mushqaayatoona. Wamaa ana mihi min almutakalifiina, walastu mihi min aladiina, kuwa markaa iyagu isku kalifo waxaan Ilaahay u dirin ee Ilaahay yani been ka sheega ee Qur-aanka wax ku dardara ee iyagu markaa kuwana mihi buu leeyahay. Sidaa ku dheh. In huwa, waxaad ku tiraa, ey maa huwa hada alqur'aanu, Qur-aankani ma ahanin ilaa mooyaane dikrun, ay cidatun, waano iyo wadikraa lilcaalamiina, lilcaalamiina, lilinsi waljinni walcuqalaa, insiga iyo jinka iyo wixii caqli ku jiraba. Walataclamunna, waa ogaan doontaan oo ogaan doontaan, naba'ahu, khabarkiisa runta ah waa ogaan doontaan, bacda xiinin, muddo dhow baa ogaan doontaan. Wa hada waciidun shadiidun wa tahdiid ayaa markaa halkan ku jira. Ilaah subxaana wa tacaala kuwa markaa Qur-aanka rumeeya ee raaca Qur-aanka iyo Rabbi iyo rasuulkiisaba kuwa raaca ee rumeeya Allah inaga dhigo. Suuraddii Saadna halkaas bay ku dhamaatay. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxaabihi.